Radio Kulmiye codeen maalmo socotay ayay tartan kaga codbadisay idaacadihii kale ee kula jiray tartan ay qabatay Muqdisho Award, waxayna kadib xaflad maamulka Muqdisho Award ay Muqdisho ku qabteen ku guddoonsiiyeen si wadajir ah guuleystayaasha sanadkan oo qeybo badan isugu jiray, islamarkaana lagu casuumay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya sida guddoomiyaha aqalka sare, kan gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano, haween, weriyaal, guuleystayaasha iyo saaxiibadooda. Iyadoona Radio Kulmiye halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinta sanadkan ee reediyowga ugu fiican kuwa Muqdisho ku yaala. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa warbaahinta Kulmiye ku ammaanay guusha ay gaartay kadib abaalmarinta sanadkan uu Radio Kulmiye u guddoomay Cumar Xabeeb Nuur, Cumar Tiijar loo yaqaano, oo ka mid ah howlwadeennada Radio Kulmiye.
Ugu fiican sanadka 2019 Kulmiye. Waanu mahad celinayaa, ha soo dhowaadaan idaacadda Kulmiye.
Weriyaha biladda u guddoomay Radio Kulmiye, Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijar, ayaa ka dhawaajiyey sida ay ku muteysatay Radio Kulmiye sanadkii labaad idaacadda ugu wanaagsan ee Muqdisho.
Inaannu mar kale sanadkii labaad noqonno horyaalka idaacadaha magaalada Muqdisho. Radio Kulmiye waxay had iyo jeer albaabada u furtaa arrinta ku aadan wadatashi, iyo waxaanu soo dhoweynaa cid kasta oo fikir saliima bulshadana u haysa, dalkana u haysa. Waxaa maalin walba nala soo xiriira bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasatada, waa siyaasiyiinta, ganacsatada, culamaauddiinka, dhakhaatiirta iyo qaybaha guud ahaan bulshada ay ka kooban tahay. Waana sababta aan mar walba aan u dhahno noo imaada, fikirkiinana waa noo muhiim, waana sababtadii saldhigga aanu ku dhisana. Waxaan isleeyahay aragti ahaan ra'yiga adiga aad keentaa inaana meel cidlaa la dhigaynin, talo kastoo aad keentan inaanu qaadanayno oonu u arkayno waa midii wanaagsan ee dalka iyo dadkaba wax taraysa. Marka waxa aanu ku dhisannahay saldhigaynaaba waxay tahayba wadatashi iyo arrin kasta oo hirga iyo dalkaba wax taraya inaanu markaa qaadanno. Isku duubni, wada shaqayn iyo maxaan ku rahdaa daacadnimo ka muuqata howlwadeennada iyo guud ahaan inta shaqada ku baxaysa. Bulshada qaybaha aan ku leenahay waa walaalka dhabta ah, midka qaladka noo sheega, saaxiibka dhabta aan leenahay. Cid kasta oo aan u arkayna inay wax dhisayso waxaan nahay muxaafadkeeda. Cid kasta oo aan u aragna inay wax duminayso, dhibaato wadana waxaan.
Waa sanadkii labaad ay Radio Kulmiye qaado guusha sanadlaha ay warbaahinta ugu fiican Muqdisho, gaar ahaan kuwa la dhegeysto, iyadoona madaxda Radio Kulmiye ay rajo wanaagsan ka muujiyaan sanadka soo socdana inuu u noqon doono midka saddexaad. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.